Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo kula socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo qaraxyada laga soo warinayo inay ka dhaceen hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Rag hubaysan oo qaraxyo ku bilaabay markii hore ayaa ka dagaalamaya gudaha hoteelka lagu magacaabo Beach View ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, saraakiil ammaanka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan nabad sugidda Soomaaliya, ayaa halkaa laga soo badbaadiyey durba, iyadoo saraakiisha halkaa laga soo badbaadiyey ay ku jiraan madax sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha u qaabilsan NISA. Dad shacaba oo aad u fara badan oo islamarkaasna Jimco maadaama ay ahayd maanta caawa isaga caweynayey, wakhti farxadeedna halkaa iyo liida ku qaadanayey, ayaa durba sida naloo sheegay waxyeelladu saamaysay. Inkastoo qaraxu marka uu dhacay ay tahay isla daqiiqadahan aan kula hadlayo oo aan la haynin tirakoob saxa, haddana dadka aan la hadalnay, goobjoogayaasha ah iyo sidoo kale laamaha ammaanku, intooduba waxay xaqiijiyeen in qaraxyadu markii hore ay ku bilowdeen wax maaragtay la xiriira waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray, dabadeedna rag hubaysan ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka Beach View ee magaalada Muqdisho. Wararkan ku saabsan qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay, cidda beegsigu yahay iyo xog kasta oo ku saabsan qaraxaasi magaalada Muqdisho ka dhacay, caawa adiga ayaa daawada ugu horreeya cidda maqasha ee daawata ee xogta kala socota boggan Cali Aadan Muumin. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka joogtada aan.